Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo maanta waxaa soo gaaray dhakhaatiir isugu jiro kuwa cudurrada guud, haweenka iyo carruurta iyo qalliimada. Gegada dayuuradaha Garbaharey waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Garbaharey oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee isbitaalka Garbaharey. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan isbitaalka weyn ee Jaalasiyaad Hosbitaal, iyagoo fulin doono ololaha caafimaadka ee Jaalasiyaad ee Garbaharey. Waxa ayna magaalada ku sugnaan doonaan muddo 30 cisho ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Garbaharey, Dr. Aadan Goomey. Dr. Aadan Goomey oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha isbitaalka Jaalasiyaad Hosbitaal ayaa waxa uu ka warbixiyey imaatinka dhakhaatiirtan maanta timid magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi wasalim. Maanta oo ay tahay 2da bishii lixaad 2022da, waxaana soo gaartay dhakhaatiirtii aan sugaynay oo ka imaanaysay magaalada Muqdisho iyo waddanka dibaddiisaba. Dhakhaatiirtaasoo ka samayn doontaa xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey barnaamij caafimaad oo xooggan oo ballaaran oo socon doona haddii Alla idmo muddo bil ah. Waxaan horey u gelinay warbixinta social media, waxaan sheegnay dhakhaatiirtu inay imaan doonaan dabayaaqada bisha May. Alxamdulilah, maanta ayayna soo gaareen. Annagoo ka faa'iidaysayna fursaddan qaaliga ah, dadka waxaan ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa dhakhaatiirta inay imaadeen. Maalinta berri oo Jimcaha ay noqon doonto maalin nasiino, Sabtida haddii Alla idmo ay noqon doonto maalinta shaqada si toos u furmalahayd. Mashruucaas wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala muddo 30 cisho ah. Waxaana loogu magac daray ololaha caafimaadka ee Jaalasiyaad. Waxaana loogu talagalay guud ahaan in laga fuliyo gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey. Anigoo halkan fursaddan marar ka faa'iidaysanaya, dadka ku dhaqan degmada Garbaharey, nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolka Gedo iyo gobollada kale Soomaaliyeed ee deriska la'abo, waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan mashruucaas lacag la'aanta ah ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay u imaadeen ee socon doona muddada bisha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Garbaharey.